Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya hogaamiyaha maamulka gacan kurimiska ah ee Khaatumo State Cabduqaadir Firdhiye oo ka badbaaday iskuday dil oo la doonaya in lagu qaarijiyo. Haddaba maxay ahaayeen maleeshiyaadka weeraray hoygiisa oo ku yaala meel aan sidaas uga fogeen xarunta madaxtooyada ee magaalada Laascaanood? Waxaan idiinsoo gudbinayaa daawadayaal horjooga Cabdimadoobe oo looga shakisan yahay iskudayga dilka ah ee la doonaya in lagu qaarijiyo Cabduqaadir Firdhiye oo haatan xaalad cabsi ah ay soo wajahday. Haddaba maxay tahay maleeshiyaadka ujeeddada ay u beegsanayaan Cabduqaadir Firdhiye? Maxaase ka jira in ay gadood xilligan markaasi muujinayaan maleeshiyaadka huwanta kuwa oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay wax mushaaraad ah aan ka helin dhanka maamulka gacan kurimiska ah? Waxaan idiinsoo gudbinayaa daawadayaal xogo iyo macluumaad ku saabsan Laascaanood oo gaajo loogu geeriyoonayo kadib markii maamulkii SSC uu markaasi la degay Cabduqaadir Firdhiye. Xogo iyo macluumaad ayaan idinkaga hayaa iyo garaadada oo la sheegay in ay markaasi u kala firxadeen Nairobi iyo sidoo kale magaalada Garoobe. Xogo ayaan dhanka kale idinkaga hayaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu ku eegi doonaa qaybtan. Hase yeeshe haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaya inaad like noo saarto, aad sii shargarayso. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku soo waramaya in saacadihii lasoo dhaafay halkaasi uu ka dhacay weerar la doonayay in lagu qaarijiyo hogaamiyaha maamulka gacan kurimiska ah ee SSC Khaatumo Cabduqaadir Firdhiye. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay meel aan sidaas uga fogeen xarunta madaxtooyada ee maamulka SSC, waxaana wararka iyo xogaha haddana soo gaaraya ay sheegayaan in looga shakisan yahay weerarkaasi in uu fuliyey ninka lagu magacaabo horjooge Cabdimadoobe oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Buuhoodle, halkaas oo maleeshiyaadkii ugu badnaa uu markaasi ku haysto. Arrimahan oo idil ayaa ku soo aadaya xilli maleeshiyaadka huwanta ay markaasi muujinayaan gadood aad u xooggan. Saddexdii bilood ee lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa in wax mushaaraad ah aysan qaadan maleeshiyaadka huwanta, sidoo kalena qaarkood ay gaajo ugu la'anayaan dhufaysyada ay markaasi kaga sugan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay markaasi isaga soo horjeedaan ciidamada milatariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Magaalada gudaheeda waxaa lasoo warinayaa in iska horimaad kooban uu ku dhex maray maleeshiyaadka Cabduqaadir Firdhiye iyo sidoo kale maleeshiyaad kale oo doonayay inay qaarijiyaan Cabduqaadir Firdhiye, kuwa oo markii dambe taatikadooda markii ay ka war heleen ciidamada ee ilaalada ka ah Cabduqaadir Firdhiye ay markii dambe u firxadeen magaalada Buuhoodle. Ilaa iyo hadda wax khasaare ah oo weerarkaasi ka soo gaaray Cabduqaadir Firdhiye lama sheegin, hase yeeshee waxa uu hadda dareemayaa culays weyn oo kaga imaanaya maleeshiyaadka huwanta, kuwa oo haatan doonaya inay markaasi qaarijiyaan Cabduqaadir Firdhiye oo haatan la degay maamulka SSC Khaatumo, sida ay sheegayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Magaalada gudaheeda cabsi weyn ayaa ka taagan oo ku aadan inay suurtagal tahay in mar kale ay isku fara saaraan maleeshiyaadka huwanta dhexdooda. Garaadadii beesha Dhulbahanta ayaa sidoo kale la sheegayaa in ay u kala baxsadeen magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Nairobi, halkaas oo la sheegay in shirar gooni gooni ah iyaguna ay ku leeyihiin oo ay kaga arrinsanayaan xaaladda maamulka xilligan haysata. Maamulkan oo qabiil ahaan markaasi u dhisan, sidoo kalena inta badan ay markaasi kala qaybsadeen beelaha Jaamac Siyaad ee Dhulbahanta ugu tunka weyn iyo sidoo kale beelaha kale, ayaa la sheegayaa in waxyaabihii markii hore lagu dhisay ay markaasi ahaayeen arrimo qabiil, balse qabiilkii ayaa hadda soco waayey sida la sheegayo, oo jaaliyadaha ayay ka heli jireen dhaqaalo. Taa ayaana keentay ayaa la leeyahay in maamulka uu hadda fashilmo. Maamulkan.
Nidaam dowlad ahaan uma dhisneen markii hore ee waxa uu dhisnaa nidaam qabiil. Qabiilkii ayaa haatan waxaa la sheegayaa inay markaasi jarteen dhaqaalihii ay markaasi ku karkarin jireen dagaalka iyo sidoo kale xaaladdii halkaasi ka jirtay, taa oo keentay in maamulka uu isbixin waayo, sidoo kalena uu fashilmo. Cabduqaadir Firdhiye ayaa laga yaabaa inuu markaasi ku dhawaaqo iscasilaad, maadaama xilligan uusan waxba u haynin maleeshiyaadka huwanta. Maleeshiyaadka huwanta qaarkood waxa ay qorsheenayaan inay isku dhiibaan ciidamada militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, halka kuwo kalena ay haatan doonayaan inay bililiqo ka geystaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iyada oo sidoo kale aan ognahay ninka lagu magacaabo Horjooge Cabdimadoobe uu haatan markaasi maamul gooni ah ka aas-aastay magaalada Buuhoodle, waxaana la sheegayaa in guddoomiye uu ka yahay magaaladaasi, dhaqaalahana ka soo galana uu sidaasi isagu ku qaato keligiisa. Warar iyo macluumaad lagu kalsoon yahay waxa ay sheegayaan in hadda xaalad jahwareera ay ka jirto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saacadaha soo aadan ayay wax walba kala caddaan doonaan, waxaana shir jira id magaalada ku qaban doona, sida ay inoo xaqiijiyeen ila wareedi lagu kalsoon yahay, Cabduqaadir Firdhiye. Waxaa laga yaabaa in iscasilaad uu ku dhawaaqo, maadaama wax dhaqaale ah maamulka xilligan markaasi uusan faraha ku haynin, sidoo kalena ay ku cidleeyeen maamulka, sida uu isagu ku doodayo, garaadadii Dhulbahante oo iyaguna dhinac markaasi u leexsaday dhaqaalihii loogu talagalay maamulka in lagu socodsiiyo, maleeshiyaadkana mushaaraad looga dhigo. Haddaba daawade, sidee u aragtaa in uu fashilmo maamulkii qabiil ahaan u dhisnaa ee Dhulbahante? Sideese u aragtaa in xilligan gaajo lagu geeriyoodo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Aragtidiina waa noo muhiim. Qaybta hoose ee faallooyinka ee commentiga ayaad ku soo diri kartaan, iyada oo sidoo kalena haatan Somaliland ay bilowday dhaqdhaqaaqyo militari oo doonayso inta aan soonka la gaarin inay ku soo afjarto maleeshiyaadka huwanta ee fadhigooda uu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Aragtidiina waa noo muhiim. Qaybta hoose ee faallooyinka ee commentiga ayaad ku soo diri kartaan, iyo sidoo kale wixii ka soo kordho shirarka arrimaha ictiraafka looga hadlayo ee adduunyada markaasi ay isugu yeertay dalalka xilligan daneeyaasha ka ah arrimaha Somaliland. Xogo iyo macluumaad wixii ka soo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Guud ahaana saaxiib baylonaginta wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa oad kala socoteen Qubanaha Wararka.